Waxaa si rasmi ah loo xaqiijiyey in Xildhibaan Maxamed Cabdi Xasan Afweyne uu gebi ahaanba iska casilay xilkii xildhibaannimo ee uu ku matalaya bulshada reer Galmudug, gaar ahaan dadka reer Cadaado. Afweyne ayaa muddo kooban ka mid ahaa xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Bilooyin ka hor doorasho ka dhacday gudaha magaalada Dhuusamareeb, waxaa Maxamed Cabdi Xasan Afweyne loogu doortay inuu ka mid noqdo xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Kursiga haatan uu iska casilay Afweyne ee tirsigiisu yahay Hoob 248 waxaa hore ugu fadhiyey xildhibaan hore Saadiq Cumar Xasan Saadiq John. Xogaha qaar waxay tibaaxayaan in iscasilaada xildhibaan Afweyne ay la xiriiraan arrimo caafimaad. Dhinaca kale, xogaha waxay tibaaxayaan in maalinta beriyaha caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb la filayo inay ka dhacdo doorasho mar kale dib loogu dooran doono kursiga tirsigiisu yahay Hoob 248 Saadiq Cumar Xasan Saadiq John oo hore ugu fadhiyey kursigaas.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.